Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa lagula dhaqmayaa? Wanaaggiisii iyo sharaftiisii iyo karaamo loogu haynayaa. Waa soo baxiyey nabaday Soomaaliya tashada ha yidhaaho, anigu waa tartamaya, xaggaan taagana ha yidhahdo, intaba xor u yahay.
Waxaad ku celcelisaan madaxweynihii horaa tahay, madaxweynihii hore weeye, weliba madaxweyne hore oo sharciga ku tuntay weeye, oo dastuurka aan ixtiraamin, oo dadkiisa aan xurmeyn weeye. Qofku wuxuu iska dhigay in lagu sheego ceeb maaha ila tahay.
Maanta maxaan ku xasuusanaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ama madaxweynihii hore? Maxaan ku xasuusanaa? Cagaf iyo barakicin.
Sharciga waa kaa dhammaaday, madaxweyne horaa tahay, intaasaan ku haynaa annaga.
4 sanaad joogtaa Xasan Sheekhaa lagu yiraa, 4 sano maantay dhammaato, 15-ka Meyaa lagu doortay, 15-ka Meyda ugu dambaysa 4 sano waa in la doortaa madaxweynihii ku bedeli lahaa ama adiga dib lagu doortaa, saas doontiyeen. Laakiin haddaan doorashadii sigsaago oo inta ka baxo oo hadhowna ilaa walaa doorasho lama qaban karee, sanadaan u baahana, 2 sana u baahana, doorasho lama qaban karee, aan inta lasoo istaago halaisdilo waay. Soomaali waa diiday, ninkii ku dayayaan waa doqon, yaa lagu dayinaan leena dadka waxaa. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.